Dhinaca kale, hadda intaad isa soo sharaxday eed shaacisay inaad madaxweyne u taagan tahay, ma jiraa dowlado iyo shakhsiyaad siyaasiyiina oo kula soo xiriiro arrintan, ama Jubbaland ha noqdaan ama maamulkeeda, oo arrintaas kaala hadlay inaad ka joogsato?
Maya, runtii waa cagsigeeda. Dad badan oo dowlado iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo culamo ila soo xiriiray oo yiri wax saxa baad samaysay, xilligii loo baahnaa baad samaysay, xil baad isku taagtay, Jubbalandna isbeddel waa looga baahan yahay, way jiraan. Laakiin cid ila soo xiriirtay aniga, cidday meelaha ka hadashay oo dee asxaabtooda ku xanqarsatay anu kama hadlayo, laakiin dad intay ila soo xiriireen yiraahdaan waxa aad samaysay ma haboono, ma arag.
Waagag, maxaa shacabka Jubbaland ugu dambeyntii u diraysaa?
Shacabka Jubbaland waxaan u dirayaa, waxaan rabaa inaan u sheego waqtigii waxaa la joogaa isbeddelka, dibna loogama noqonayo. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaamna waqtigiisi waa dhammaaday. Wax inuu xilka ka dego Jubbalandna hore u socota aan ka ahayn oon aan aqbalaynana ma jiro. Marka waxaan dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan aan ka codsanayaa barnaamijka dib u curashada Jubbaland iyo isbeddelka in ay ku dhiiradaan oo ay taageeraan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhalinyarada ciidanka ah. Dad baa waxay yidhaahdaan Axmed Maxamed Islaam ciidan buu samaystay, awood buu leeyahay, looma taakelayo. Waxaan rabaa dhalinyarada ciidanka ah ee qalabka sido ee ammaanka sugo, waxa ay shaqada u qabtaan maaha inay shakhsi ku difaacaan. Shaqada waxay u hayaan inay Jubbaland u adeegaan qadiyad Soomaaliyeed oo ah in dowladnimada Soomaaliya ay cagaheeda isku daagto, Jubbalandna ay hay'adaha dowladda dhismaan, ayaga iyo ubadkoodana ay dhaxal uga tagaan ay ka shaqeynayaan. Marka iyaga laftooda ayaa waxay loo baahnaa dowladdu inay abuurto institutions taageero noloshooda kor u qaado, maaragtay mishaarka ay qaadanayaan kor u qaado, caafimaadkooda ka shaqeeyo, kuwa dhaawacmo in loo helo daryeel, kuwa dhinto in ayaga iyo ubadkooda iyo ehelkooda in ay dowladda xaqa ay kula hayaan ay ka helaan. Waxaan aaminsanahay intaba inaysan ka helin. Waxa keenayana waxay tahay dowladdii ayaa waxaysan ahayn dowlad awood u leh ama aqoon u leh in la abuuro institutionkaas ama aaban u joodinba aan kala jeclayn. Marka waxaan u arkaa dadka reer Jubbaland oo ay ugu horeeyaan ciidamada Jubbaland oo maalin kasta ku dhinto, ku dhaawacmo difaaca Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ku dhiiradaan in Jubbaland la badbaadiyo, in loo horseedo wadada horumarka, in deegaanada maqan ee Jubbaland shabaabku ay muddada dheer haysteen in la wada xoreeyo, in dowlad Jubbaland oo dadka u adeegto isfidin karto, deegaanada dhan isku fidin karto, adeeg bixin karto, horumar iyo dhaqaalo iyo maalgashi keeni karto, in ay taageeraan ayna ka shaqeeyaan hawshaana aysan cidna uga cabsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Doctor Cabdulaahi Cali Bare, musharax madaxweyne oo u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.